La abuuray shabakad ducafo ah oo Somaliland ka soo jeeda oo la adeegsanayo diinad ha gasado, amba shaar qabiile ha gasado, amba shaar mucaarid xusbiga uu iska dhigayo, waxaa waa lala socdaa, loona dulqaadan maayo. Waxaan shacbiga iyo warbaahintiinaba ku dhiirinayaa, dadkaasi badhna way xidhan yihiin sanadii sheegay, badhna baadhitaan bay ku jiraan.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, aad iyo aad baa idin salaamayaa. Ramadaan mubaarak baan idin leeyahay. Waa markii koowaad inuu dabcan hawada ku kulmayno. Bal waxaan ka hadlayaa hadalkaa wasiirka arrimaha gudaha ka soo yeedhay ee ah dalal shisheeye oo ay Soomaaliya garhwadeen ka tahay, weliba Xasan Sheekh soo wakiishay, inay dalkeenna ay ka samaysteen shabakado oo qaarna la hayo, qaarna lagu daba joogo. Bal warkaas iyo intii xoogaalnimadeyda baan ka hadlaya, idinku celin maayo oo muuqaalka waynu isla daawanay, oo waxa weeye mar dambe uma baahnin inaynu muuqaalka daawano. Nuxurkiina nuxurkiisi nuxurkii muuqaalkana waa aniga halkaa idiin soo dhigay. Waxaan mar kale kugu celinayaa inaad si degan u daawato muuqaalkana, aad like garayso, haddaad TikTok ka daawanaysana aad usii share garayso asxaabtaada. Iminka laba meelood ba wax soo geliya, waa TikToka iyo YouTube-ka. Sida oo kale Facebooka waad qaadan kartaa. Haddaad Facebook page oo fiican aad leedahay, waad qaadan kartaa, waad ila soo xidhiiri kartaa. Inta aanan barahayga bulshada soo gelin, si aan Facebookyada kale lagaaga geyn, xataa waan kuu soo diri karaa, maadaama anigu iska daayay Facebookii. Aan u gudagalo waxa weeye barnaamijkan. Wasiirka arrimaha guduhu arrinkaa uu ka hadlayaa waa arrin xaqiiqo ah. Anigu si dhow baanu la socdaa. Shabakad keliya ta maaha, waa shabakado qurba jooga, waa shabakado qolqol jooga, waa shabakado Burco jooga, waa kuwo Berbere jooga, waa kuwo Hargeysa jooga. Haddaba shabakadan yaa abuuray? Shabakadan waxaa abuuray dalal shisheeye oo Soomaaliya iyo dalal kale kaashanaya ayaa abuuray. Maxay u abuureen? Inay ictiraafka Jamhuuriyadda Somaliland ay ku baabiyaan. Intaa waa la isla qirsan yahay oo wasiirka arrimaha gudahana waa sheegay, waana in la wada garanayo oo saqiir iyo kabiir wuxuu ku hadlaa, wuxuu qof kastaa yidhaahdaa dalkaygu cadow buu leeyahay. Xataa laba jirka yare miskiinka Hargeysa jooga haddaad weydiiso, wuxuu kuu sheegayaa inuu dalkiisu cadow leeyahay, oo taa waynu isla qirnay. Haddaba halka ay dayacuna ka taagan yahay, xukuumaddeennana ay ku liidato, hadda wasiirkan uu ka hadlayo, dhammaanteen aynu ku liidanaa, waxa weeye cadowgii aragnay, qaabkiinu cadowga uga hortagnaa? Waa laba su'aalood. In cadowgaagu waa ayo? Cadowgaagu waa shisheeyaha iyo dalka Soomaaliya. Haddaba sidaynu iskaga celinaa? Waa arrinka xalka u baahan. Wax dhibaato ah ma aha, wax weyn ma aha inaad cadowgaaga aragto, laakiin markasta adduunyada waxa weyn waxaa la yidhaha qaabkaad xalkeeda u doonto. Qaabka lagu fashilmaano waa qaabka inaad cadowga ogaato. Ceeb ma aha inaad garato, wax weyn ma aha. Wax kasta haddii waxa weeye waad fahmaysaa, qofku markuu indhuhu furan yihiin cadowgiisa wuu arkaya, laakiin shayga lagu fashilmaa, shayga lagu ceeboobaa waa xalka. Iminka wadamada Carabta dhammaan cadowgooda way yaqaanaan, balse maxay ku fashilmeen? Qaabkay u xalinayaan. Nin Suuriyaan aanu maalin bas wada raacnay, anu reer New Hargeysaan ahay, isku kursi baan fadhiisanay oo isjir wareysanay. Waxa uu ii sheegay inuu Suuriya maaragtay qof iyo shirkad ahayd mar mararka ka mid ah, maantana ay qaxoonti ahaa, markaana ay qaxoontiyiin, hadda waa kuwii noqdee. Waxa uu yidhi bilaayo aana annagu isku geysa nooma iman, annagiibaa ayaa sidaa isku gallay buu yidhi. Sidoo kale aayad qur'aana waxay tahay qoomna Ilaahay ma duleeyo ilaa ay iyagu isduleeyaan. Waxaasoo dhan waa wax xaqiiqa u baahan, waa wax u baahan hoosu eeg. Maxaa kaloo jira? Sheeka caruureedda labada waraabaa cad helaya, intay kala goosan lahaayeen ay cuni lahaayeen ayay islaynayaan.
Libaax baa ugu imanaya, labadiiba uu ka qaadaya, iyagiina uu dilaya. Dalkeenu inuu ictiraaf helay garanay, qaabkeenu u difaacanaa haddaba waa su-aasha isweydiinta mudan, wasiir. Qaabkeenu cadowgee uga hor tagnaa? Waana wax arrimaha gudaha khuseeya. Waa arrinka waxa weeye ama aad ku fashilmayso ama aad ku baasayso, waa arrinkaa. Haddaba cadowgu muxuu sameeyey? Waa run, shabakadaha waa la sameeyey, waxa la iqtiraacay nidaam qabiili ah, waxa la sameeyey cadow aan jirin, waxa la abuuray qabiil Habar Awal la yidhaahdo. Ayaa horta shabakadahani waa Habar Awal badankoodu, marka runta la isu sheego, xaqiiqda marka la isku sheego, haddii bandhigitaankeeda loo, haddii waxa weye shaksiyaad waxa weeye ka hadlaya oo sida cadowga u hadlaya loo baahdana, dee waa la keeni karaa. Waxa dheer Habar Awal, waxa dheer dhalinyarta Habar Awal, waxa dheer weliba dhalinya Habar Awal oo dhan maaha, waa shaksiyaad, waa shabakado yarar oo cadaqaatayaal. Habar Awal oo dhan maaha. Habar Awal xataa 99.9% waa afar afar xabad, waa qof qof weeye. Waxa dheer niman culimo ah oon iyagu weligoodba Somaliland jeclay, kuwaasaa dheer oo Habar Awal leh, Garxajis leh, Habar Jeclo leh, Samaroon leh, Ciise leh, cid kasta iyagu leh. Oo iyagu waa wax caama, waa wax la yaqaano oo saqiir iyo kabiir la yaqaano, ciidanku xataa yaqaanaan weeye. Oo iyagu weligoodna ma jecla. Hadduu Garxajis yahayna ma jecla Somaliland, hadduu Habar Awal yahay ma jecla, hadduu Habar Jeclo yahay ma jecla, hadduu Samaroon yahay ma jecla. Waa wax la isla yaqaano iyadu. Dhalinyartaa maxaa loo abuuray? Waxaa la yidhi waxaad degtaan Berbera. Haye, Berbera cadow la yidhaahdo waxa weeye niman Yaman ka dagaalama ayaa soo weeraraya. Haye, dee waxaa la doonaya inaad ka hor tagtaan oo aa Cabdiraxmaan Ciro la dagaalantaan, deegaamadiinibu duulaan kusoo yahay. Waa falsafadda ay abuureen weeye. Maxaa deetana dhacay? Waxa la abuuray waxa la yidhaahdo heshiiska ha lasoo bandhigo. Waxa bandhiga laga dhex baaraya waxa weeye Berberay saldhig ka samaysanayaan Yuhuuddu. Intaasaa la leeyahy, may sax maaha haddaba la odhanaya. Ogow, waxaanay baarayaan u socdaan waa taa ee ilaa waxa weeye kuwa waaweyn ay ka hadlayaan waa intaa. Shabakadan la leeyahay shabakad baa la helay, intaasay ka shaqaynaysaa. Haddaba sidaynu u fashilinaa? Waxaanay dee ogeyn, inkastoo ay cadowgu garanayaan, dhalinyartan yaryar waxa loogu sheegaa waxyaabo beena. Ninka dalka haysa waa Muuse Cabdalle. Muuse Cabdalle magaalo aan Berbere ahayn ma laha, magaalo aan Berbere iyo God ahayn ma laha. Hanti kale adduunyada kuma laha. Hargeysa ma dego, Burco ma dego, Hawd ma dego, meel kale ma dego, Berberuu degaa. Cid Berbere ka xigtaa ma jiro. Ma ina Daaroodbaa Berbere ka xigo bahgobaa? Anigoo Cabdalle Isxaaqaaba uga dhowo kaga daara badan Berbere. Marka waa nin Muuse Cabdallahi oo Berbere mooye meel kale ma laha. Haddii doona reerkooda ha lagaga batabe. Marka wax looga shakiyo magaalada Berbere ma jirto. Marka haddaba wasiirka waxaa loo baahan yahay cadowgii sheegtaye inaad ka howlgasho qaabka aad uga hortegayno. Haddii aa inagii waxa weeye dhalinyartii laga caqli badiyey, waxa weeye meeshii lasii weyneeyo oo la waxay maaragtay isla sii taloqsano, cadowgu qoolku inoogu talagalay baynu gelaynaa. Wax kasta oo dadkeena kicinaya iyo mar kastoo xaalka guduhu inoo degan yahay waa mar kastoo dowladdeena horumarto. Wax kastoo xaaladda gudaheena kicinayana waa wax kasta oo cadowga inoo jebinaya. Marka waxaan wasiirka arrimaha gudaha leeyahay, bal xukuumaddana hoos u eeg. Dee cadowgu marka uu cid la dagaalamayo, xukuumadahana waa dhex gal ah, shacabkana waa dhex galaaye, oo labada dhanba culayska wuu ka keenaaye. Labada dhanna eeg. Waxa weeye isna weydii wasiir qaabka ay Hargeysa iyo Burco iyo Berbera iyo Ceergaaba nabad kusii ahaanayso ee cadowga, si iyadoo marka la fahmo cadowga waxba ma qabto. Bal fahanaye si aan iyagu hadday inooga badin oo kicitaan iyo bilaayo inoogu abuurin, bal qaabkaynu uga badbaadayno, bal caqligaana ka fikir. Waxa weeye wasiir shabakadiis la qirnaya. Waxa weeye arrinkaasi waa arrin jira. Insha Allah sii sheergareeya, dalkiinana waxa weeye isha ku haya, cadow baa soo weeraraya.